Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Barnaamijka caawa gebi ahaantiis waxaynu ku eegaynaa maxay tahay sababta Shiinuhu uu ugu ololeynayo in lacagta doolarka Maraykanka daaqadda laga saaro, mise dhici kartaa in lacagta Shiinuhu ay beddesho isticmaalka dunida ee lacagta doolarka. Waxaana jirta haatan inuu soo baxayo isbahaysi ballaaran oo Shiinuhu hormuud uu ka yahay oo ku aadan doolar diid. Ma ku guulaysan doonaa Shiinuhu mise arrintan Maraykanka waa ku hortegi doonaa? Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, ma laga yaabaa lacagta Shiinaha ee RMB-ga inay beddesho lacagta doolarka oo adduunka haatan loo wareego isticmaalka lacagta Shiinaha?
Waxaa soo baxday xaqiiqada ah in wax soo saarka ugu ballaaran adduunka, ama haddii si kale loo dhigo warshadda ugu weyn ee adduunka ee waxyaabo badan soo saarta, inay noqoto waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha dhaqaale ahaan waxaa wax soo saarkiisa uu yahay 17.7 trilyan, lacag ku dhow 18 trilyan. Maraykanka ayaa xagga wax soo saarka uga horreyn jiray oo ay tahay 23 trilyan dhibic 3, waxa uu dheeryahay keliya 5 trilyan. Hadda marka Maraykanka xagga wax soo saarkiisa warshadaha cid badan oo wax ka gadata ma jirto, laakiin Shiinihii wuxuu dukaan u noqday caalamkii oo dhan. Waddamada Asia loo yaqaano ama Asiyaanka ay ku midaysan yihiin, waddamada ay Shanghai ku midaysan yihiin, waddamada ay BRICS ku midaysan yihiin, waddamada koonfurta ee adduunyada saddexaad loo yaqaano ama Africa ama Latin America, kulligood waxa ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka waddanka Shiinaha. Shiinihiibaa marka waxa uu rabaa inuunan qaadan lacag dollar ah, maadaama uu suuqii isaga taagan yahay. Laga bilaabo kabdacasa ilaa iyo taaj dahaba inta udhaxaysa, waxa uu rabaa ciddii ka gadanaysa waa in ay bixisaa lacagta Shiinaha ee yuwaanka loo yaqaano ama loo yaqaano renminbi. Lacagtaas ayaa waxa ay u hirgelaysaa qaabab fara badan. Saddex urur oo waaweyn uu ku jiro ayaa suuro gelinaya in lacagtiisa ay shaqayso. Mid waxa weeye heshiiskan uu kula jiro waddamada BRICS loo yaqaano, sida magacooda aad ka aragto Brazil, Russia, India, China iyo Est oo mar dambena lagu soo biiriyey oo ah South Africa. Waddamadan waxbay kala iibsadaan, lacagahooday wax ku kala iibsadaan. Haddana waxaa muuqata in ay sameynayaan lacag ay iyaga leeyihiin marka la isugu yimaado bisha August shirka ka dhacaya waddanka Koonfur Afrika. Waxaa kaloo jira shirarka shir urur loo yaqaano Shanghai, kooxda Shanghai. Waxaa ku jira wadamada bartamaha Asia, Ruushka iyo wadamo badan oo Asian, xataa waxaa ku biiray Turkiga. Wadamadaasna waxay doorbidayaan in ay yuwaanka wax ku iibsadaan. Wadamada deriska la ah Shiinaha ee uu maalgelinta badan ku sameeyey, ayagana waxaa loo fududeeyey inay lacagta Shiinaha wax ku iibsadaan.
Waa garta.
Maraykanka marka lacagtiisa way ahayd lacagta kaydka adduunka, lacagta cid walba isticmaasho. Laakiin hadday laba qolo wax kala iibsanayso, adna haddaad badeeca haysato, adna aan badeeca haysto, adna dollar baan u baahnaan jiray, adna dollar baan u baahnaan jirtay. Hadda waxaa timid siyaasad ah dollarka xagga ha joogo, adiga maxaa iiga baahan tahay? Moos waa ku siinayaa, adiga waxaan u baahanahay ma haysaa? Maxaa u baahan tahay? Shidaal. Adiga mooskayga ku iibso lacagtaada, adna shidaalkaaga aan lacagteeda ku iibsado. Waxa weeye xataa dalalkii Yurub ayaa arrintaas la geliyey Ingiriiska iyo Shiinaha ayaa isla galay heshiis Shiinaha uu lacagtiisa ku gadanayo ilaa iyo intaas oo bilyan waxyaabaha laga soo saaro waddanka Britain. Britainna sidoo kale lacagteeda waxay uga gadanaysaa Shiinaha waxyaabahay u baahan tahay. Heshiisyada saas oo kale ah oo laba geesoodka ahna way bateen, iyada oo aan ola ka ahayn ayaa doolarkii iyo dadkii isticmaali jiray ay arkayaan suuqii inuu wareegayo. Qof walba marka waxaa weeye iga dabagee. Bangiyadii dhexe lacagtii ay ku keysan jireen suuqyada Maraykanka iyo warqadda deynka Maraykanka ee bondiga loo yaqaano, cid walba waxay tiri maya, lacagihii bangiyada dhexe ugu keydsanaan jirtay, doolarka ugu keydsanaan jiray, dahab ayay ku bedelanayaan, qaarkoodna lacagta yaanka ku bedelanayaan. Arrintaas ayaana aad iyo aad u ballaaranaysa.
Waayo marka Maxamedow, haddii waxaan oo dagaal Maraykanka uu ku socdo, isaga maxaa u yaal, maxaa qorshe u ah marka?
Waxyaabaha ugu waaweyn ee Shiinaha la yimid waxay ahayd in uunan faragelin ku samaynin dalalka uu la tacaamulayo arrimahooda siyaasadda gudaha Maraykanka, laakiin asagaa waxa uu yahay macalinka dowladnimada naqshadeeya. Dowlad unan raalli ka ahayna maba ambaqaado, dowlad kastoo xun uu asaga saaxiib la yahayna asagay u fiican tahay, dadka kale cid la hadli karta lama arko. Waxaa la yidhi marka Maraykanka laba dhanlayntiisaa badatay, waxaa xataa soo baxaya hay-adihii caalamiga ahaa ayaa haddeertaan lagu keenkeenayaa, sida hay-adihii UN-ka ahaa iyo hay-adihii caalamka ee la aas-aasay 1945-tii wixii ka dambeeyey dagaalka labada adduunka. Waxaa la yidhi qawaaniinta caalamiga ah marka la yiraahdo waa inay qawaaniin caalami noqdaan dadka u dhexeeya. Waddanka la yiraahdo Maraykanka waxaa la rabaa inuu dalalka caadiga la mid noqdo. Maya, anigaa madaxa, anigaa taliya ah, anigay lacagteeda shaqaysaa. Waxaa laga cararaya waxaa weeye Maraykanka lacagtiisa wuxuu u isticmaalay inuu hub ahaan u isticmaalo. Taa hadda marka saaxiibadii uu leeyahay lacagahooda ayaa iyagana qiimo lahaa. Sterlinga, lacagta Britain ee poundka loo yaqaano ama sterlinga, waxay ahayd lacag qiimo leh. Euroga wuxuu ahaa lacag qiimo leh. Yaanka Shiinaha ee Japanka wuxuu ahaa lacag qiimo leh. Hadda waxaa moodaa lacagahaas oo dhan inay khalkhal ku jiraan. Lacagtii ugu weyneyd ee ahayd kaydka caalamkana oo dollarka ahna in la isku taagay. Marka waxaa weeye saaxiibadiisii asaga waa isla daciifaya. Hadda ayaa waxaa socota siyaasado cusub oo la isla dhex marayo oo qof walba isku dayayo inuu saaxiibo cusub iyo ganacsiyo cusub samaysto. Haddii kale wadamo fara badan ayaa bankrupt noqonaya ama musallafaya.
Waayahay Maxamedow, waxaa jirta dhinaca kale ganacsato badan oo Maraykan ah inay hanti iyo ganacsi ku leeyihiin waddanka Shiinaha. Marka miyay la qabaan fikirkan dowladda Maraykanka ay qabta ee ah in Shiinuhu khatar uu ku yahay Maraykanka?
Ganacsatada marka la fiiriyo waxa weeye iyagu waa faa'iida raadis wey. Ganacsiga ay leeyihiin waddanka Shiinaha iyo faa'iidada ay waddanka Shiinaha ka helaan meel ay ka helaan caalamka ma jirto. Hase ahaatee siyaasiyiinta iyo dowladda ayaa waxa ay rabaan ayagoo u adeegaya danaha gaarka ah ee xukuumadda Maraykanku ay rabto inay meel mariso, ayay waxay rabtaa inay qasabto siyaasad aanan dadku raalli ka ahayn. Laakiin ganacsatada waxa weeye waxaan ogsoonahay kambaniyada ugu waaweyn ee Maraykanka in magaalooyinka casriga ah ee soo baxay ee 300 ka badan ee Shiinaha, in magaalo walba ganacsiga ka furan ee Maraykanka laga leeyahay unu maskaxdaada gelayo. Marka waxa weeye dowladda Maraykanka laftirkeeda ganacsatadeeda ayaa lacagtii Shiinaha urursanaysa.
Waaya, dhinaca kale marka ugu dambayntii Maxamedow, Maraykanka haddii culayskan dhaqaale iyo dagaalkan lagu hayo oo laisku bahaystay, waxaa jiray markaa saaxiibo badan oo dunida uu ku lahaa oo aan muddo xitaa Siyaasaddii iyo taxaafulkii ama midowgii ama isbahaysigii ay lahaayeen inuu xitaa su'aal laga keenaya ama su'aal ay ku jirto. Tusaale ahaan, hadda madaxweynaha Faransiiska oo kale markuu tegey Shiinaha, hadallo uu yiri baa jiray oo xagga Maraykanka ku saabsan. Marka ma la oran karaa Maraykanku wuxuu wajahayaa loolan dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid militariba?
Waa run weeye, Maraykanka caqabado waaweyn ayaa kasoo food saaraya xagga dhaqaalaha, xagga lacagta, xagga diblomaasiyadda iyo xagga militariga. Maraykanka waxa uu soo haystay inuu ahaa waddanka ugu cududa weyn, waa ugu cudud weynaa, laakiin markii uu 20 sano lasoo dagaalamay wadamo adduunyada saddexaada oo siduu raba ka yeeli waayey oo ay Afghanistan ugu dambeysay, ayaa cid walba xaaska ka soo baxday. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka ma haysta hal abuur oo adduunka maanta kula tafaaculo ama uu wax kula qabsado, ma haystaa? Maya. Hore ayaa niman aqoon-yahano oo waaweyn oo dhaqaalaha ku takhasusay waxa ay ku sifeeyeen Maraykanka iyo reer galbeedka in ay yihiin oday waayeela oo daalay oo raba inuu la tartamo wiil 20 jira. Suuragal maaha. Maraykanka dhaqankiisa ma bedelaya? Dad badan baa shaki weyn ka qaba. Maraykanka caqliyadiisa ma bedelaya? Dad weyn ayaa shaki weyn ka qaba. Maraykanka marka hadda waxaa ka soo haray oo keliya handadaad iyo in uu u isticmaalo qaanuunka caalamiga, waa sida ay culummada u dhigayaan, mid asaga u gaara. Cid walba marka waxay rabtaa dhaqaalaheeda. Waa arkaan inuu Maraykanka dumayo, idinka hala dumina. Nin walba waxa uu raadinayaa ama waddan walba waxa uu raadinayaa xoogaaga uu haysto siduu ku badbaadin lahaa. Kenya iyo Tanzania ayaa si cad u sheegaya, waxay leeyihin dollarka mustaqbal meeshan kuma laha. Haddadaas aan kula hadlayo wararka waxaa soo gashay madaxweynaha Brazil oo dhahaya mustaqbal dollarka ma laha, waa in laga gudbaa dollarka. Waxaa sidoo kale socota saacaddaas aan kula hadlayo in bangiyada waaweyn ay ka fekerayaan kaydka dollarka ay wataan wax ay ku bedeli lahaayeen. Dahabkii ayaa kala gadashadiisii ayaa waxa ay maraysaa sicirkii cirku ku socdaa. Waxa weeye wax soo saarka dahabka iyo dalabka ayaa badan. Waxaa muuqata marka Maraykanka haddii uunan la imaan caqli uu kula tacaamulo caalamkan isbedelaya oo aan xoog ahayn, waxaa laga yaabaa weli fursad ayaa u furan. Haddii laakiin sida madax adeega uu ku socdo iyo hawsha uu wado, waxaa muuqata in xaalku uu sidaasi ahaanayn. Waxyaabaha aan akhriyayno oo dhan, waxyaabaha aan la soconno oo dhan, waxaa soo baxaya aqoon-yahanadii waaweynaa, khabiradii waaweynaa ee xagga qaanuunka, xagga dhaqaalaha, xagga militariga, in ay kulligood sheegayaan in Maraykanku ay masiibo xoog leh kusoo wajahan tahay.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka xiisaha leh ee aan idiin soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay bogga YouTube-ka aynu ku leenahay, rukmo oo subscribe saar. Sidoo kale bogga Facebooka ee HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Waxaa kaloo wararkan iyo faallooyin iyo qoraallo iyo muuqaallo aad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadiino.